Muxuu ku helay fadligaas? Waynu aragnaa inay gabadhii xasuusisay ninkan inuu nebiga ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee ku xidhan Hanilaki Channel. Maanta waa Jimce, aynu xabiibkeena ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Innaga ay tahayna mar walba ku salino oo ay dan weyn inoogu jirto, haddana maalinka Jimcaha aynu si gaara u badino. Allaahuma salli wasalim wabaarik calaa nabiyina Maxamed. Qisadeennan maanta sidaa inoo ballan qaadayba in insha Allah jimco kasta inoo keeni doono saliga nebiga qisas ah, waayo dadku waxay jecel yihiin qisas badanaana qisasku dadka waxay u yihiin ku cibro qaadasho. Qisadan maantaan inoo hayo sheekha la yidhaahdo Saalix Almaqaamisi
ayaa ka sheekeynaya.
Siduu sheekhu sheegay, isaga ayaa uga sheekeeyey qof wareysanaya ayuu qisadan u sheegayaa sheekhu. Sheekhu wuxuu yidhi camaliye qabl maftuux ayaan sameeyey buu yidhi, wadnaha ayaa furnaa, markaa qaliin wadnaha ah ayaa lagu sameeyey. Wuxuu yidhi qaliinkii markii aan galay kasoo baxay koomadii aan kasoo noqday buu yidhi, waxa dhacday in dhiiggii uu meeshii ku ururo, tuumbooyinkii dhiigga qaadayay uu dhiiggii soo raaci waayey, dhiiggii dibadda usoo saari lahaa aanay soo saaraynin oo meeshii uu fadhiyo dhiiggii. Mashiinadii markaa qofku markuu xanuunsanayo ama camaliyad ku jiro waxaa lagu xidhaa mashiino ayaa lagu xidhaa xaaladiisa lagala soconayo. Mashiinadaasi markaa waxay bixinayaan haddii qofku xaaladiisu xun tahay dhiidhii dhawaaq ayay saarayaan, yacni si dhakhtarada ay ugu soo cararaan oo u eegaan xaaladiisii. Haddii ay xaaladdu fiican tahayna mashiinadaasi si caadiya ayay u shaqeynayaan. Marka dhakhaatiirtii, mumaridaadkii, yacni dadkii dumarkii kalkaalisooyinka caafimaad meeshii way yimaadeen, way eegeen, dhakhtaradii baa loo yeedhay. Ilaa iskugu kay dul yimaadeen buu yidhi ku dhowaad 14 qofood oo dhakhtarba dhakhtarsii weydiinayo xaaladaydii ay la warwarsan yihiin. Marka sheekhu wuxuu yidhi anu ma arko mashiinadan iyo waxaan iga sareeya xaaladdu saytay ma arko buu yidhi, koomadii baan hadda kasoo baxay, laakiin dadka wejiyadooda ayaan ka arkaa buu yidhi inaanay xaaladdu wanaagsanayn oo ay warwarsan yihiin. Dhakhtar Suudaaniya ayaa ii imi buu yidhi oo igu yidhi sheekh, xaaladdu ma wanaagsana, dhiig ayaa kugu ururay, ay tahay ina lasoo saaro, in dhiiggaa meesha laga soo bixiyo waa qasab. Marka waxaan ku weydiisanaynaa inaan kugu calino camaliyadii, yacni qaliinkii mar kale inaan kugu calino ayaan ku weydiisanaynaa. Qofka marka qaliin lagu sameynayo idin la-aan layskagama sameeyo, waa ina la weydiiyaa isaga inuu raalli ka yahay iyo inaanu raalli ka ahayn. Wuxuu yidhi markii dhakhtarkii sidaa ii sheegay hadalkii sidii duufaanta oo kale ayuu igu soo dhacay buu yidhi, yacni wuu ka naxay oo maxay aheeday hadalkii camaliyadii ma lagugu caliyaayoo kale. Wuxuu yidhi markii horena waxaan qabay buu yidhi rajo, rajadaas oo ahayd in lagu guuleysanayo qaliinka ayaan qabay buu yidhi, markii hore rajo ayaan qabay, laakiin hadda markii dhakhtarkii uu sheegay uu yidhi camaliyadii waa lagugu calinayaa, wuxuu yidhi baqdin ayaa soo gashay. Sheekh wuxuu yidhi waana shahaatay, markaana shahaatay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxameda rasuulullah ayaan madaxaygii ruxay ayuu yidhi, yacni inaan ogolahay mar kale inaan qaliinka galo. Markaa dhakhtarkii maaskigii sanka lagu xidhanayay wuu xidhay, dadkii kale wuu sheegay, yacni kalkaalisooyinkii ayuu u wakiishay inay iga soo furfuraan meeshan aan jiifo waxa ku rakiban soo maaha xadhkihii ayaa ku rakiban, irbadii iyo tuumbooyinkii, yacni inay kasoo furfuraan oy soo kaxeeyaan. Dhakhtarkiina wuxuu iga sii hormaray qolkii qaliinka, iyaguna iga sii hormareen ayuu yidhi sheekhii. Markaas buu yidhi daqiiqadaas arrintaasi ay dhacayso, wuxuu yidhi gabadh kalkaaliso ah oo Lubnaaniyad ah ayaa dhinacayga bidix taagneyd ayuu yidhi. Markaas ay waxaasi dhacayaan gabadh baa agteyda taagneyd buu yidhi oo Lubnaaniyad ah. Gabadhaasi waxay ahayd kalkaalisa caafimaad. Gabadhaas Ilaahay wuxuu waafajiyey inay igu tiraahdo buu yidhi nebiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam, salli cala nabi wahiya tufraj ayay ku tiri sheekhi, yacni kurbadan iyo waxaan Allah ayaa kaa dulqaadaye, nebiga ku salli sala Allahu calayhi wasalam. Sheekhii wuxuu yidhi waxaan idhi allaahumma salli calaa Maxamed wa aali Maxamed, sidaasuu u yidhi.
Yani isagu wuxuu ku leeyahay haakada bidabt, yani sidaasaan u idhi buu yidhi. Jimcihii hore saxaabigeenu ka sheekeynaynay markaan kusoo qaadanay saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maxaan idinku yidhi? Saliga nebiga ha kala reebina iyo ahalkiisa, ehelkiisa iyo saliga nebiga ha kala reebina. Haddii ay idinku dheer tahay salaat ibraahimiya, hadday idinku dheer tahay, waxaa idiin gaaban saliga nebiga iyo ahelkiisa inaad isku dartaan. Sheekhan markaa wuxuu yidhi, waxaan idhi allaahuma salli calaa Maxamed wa aali Maxamed. Dhiiggii oo dhan wuu soo degay buu yidhi. Dhiiggii meesha ku uruursanaa ee mar labaad la ii gelin lahaa buu yidhi qalliinka ee lasoo saari lahaa dhiiggaas wuu soo degay. Tuumbooyinkii markii hore aanu soo raacaynin dhiiggu wuu soo raacay tuumbooyinkii. Qalabkii ku xidhnaa, mashiinadii ku xidhnaana way isbedeleen. Markii hore waxay sheegayeen soomaa in qofkan xaaladiisu ay xun tahay ayay sheegayeen, ku dhawaaqayeen, laakiin hadda way isbedeleen mashiinadii. Waxay sheegayaan qofkan inuu fiican yahay, xaaladii inay wanaagsan tahay, caadi kusoo noqotay ayay sheegayaan hadda mashiinadii, oo way isbedeleen. Dadkii way isku soo yaacyaaceen oo maxaa dhaco, maxaa isbedelay, arrinkii uu isbedelo, yacni dadkii way soo yaaceen oo way eegeen meeshii. Markaa dhigtoorkii ayaa loo yeedhay buu yidhi. Dhigtoorkii uga sii horreeyey qolkii camaliyadii ku sugaayey ayaa loo yeedhay. Sheekh markuu soo galay buu yidhi, uu arkay shaashadihii, yacni qalabkii ku xidhnaa inay wanaagsan yihiin, uu dhiiggiina arkay inuu shaqaynayo oo uu soo degay, wuxuu yidhi wixii aanu rabnay inaanu kaa soo bixinno, aanu kaa soo saarno buu yidhi, Ilaahay ayaa kaa soo saaray. Dhakhaatiirtu waxay u marin lahaayeen mar labaad qaliin oy mar labaad u jeexi lahaayeen inay dhiiggaa dibadda uga soo saaraan, waayo khatar buu ku ahaa caafimaadkiisa inuu dhiiggaasi gudaha ku jiro. Muxuu ku helay fadligaas? Waynu aragnaa inay gabadhii xasuusisay ninkan inuu nebiga ku saliyo sala Allahu calayhi wasalam. Saligii nebigana wuxuu ku helay inuu Ilaahay murugadii gashay iyo warwarkii galay, ile waa kan sii ashahaatay ee yidhi markii hore waxaan rajeynayay inay camaliyadu wanaagsanaato, markii dambena in sidii duufaanta warkii uu ugu dhacay oo uu ka naxay, inuu Ilaahay hamigii iyo warwarkii hayay uu ka dulqaado oo iyadoo camaliyadba lagu sameynin ay wixii oo dhan furfurmaan oo dhiiggiina dibadda usoo baxo, mashiinadiina ay caadi u shaqeeyaan. Qisadan waxaa kaloo ku jirtaa sheekhani wuxuu leeyahay anigoo ah buu yidhi imaamka masaajidka Quba. Masaajidka Quba wuxuu ku yaalaa magaalada Madiina. Waa masaajidkii ugu horeeyay muslimiintu dhisaan oo markuu nebigu sal Allahu alay wasalam usoo hijrooday magaalada Madiina ayuu dhisay. Marka laga yimaado masaajidka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waa masaajidka labaad ee magaalada Madiina u weyn masaajidka Quba. Sheekhana masaajidka ayuu ka yahay imaam iyo khadiib. Sheekhani anigoo imaam ah buu yidhi, igumay soo dhicin buu yidhi inaan nebiga ku saliyo sala Allahu caleyhi wasalam. Gabadhan kalkaalisada caafimaad oo wuxuu yidhi aad moodaysa inaan waxba garanaynin ayuu Ilaahay waafajiyey in aniga ii sheegto inaan nebiga ku saliyo sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta oo Jimca, qisadeenuna ahayd qiso saliga nebiga sal Allahu aleyhi wasalam ku saabsan, halkan bay noogu eeg tahay. Qisadan faa'iidadeenu kala kulannay waad aragteen, saliga nebiga sal Allahu aleyhi wasalam inagu liibaanayo. Wax kastoo aad isleedahay way kugu adag yihiin ama aad isleedahay waxaan suurtagal maaha inay ku rumoobaan, saliga nebiga sal Allahu alay wasalam badi. Allaahuma salli calaa Maxamed wa aali Maxamed adoo ku calcalinaya. Insha Allah waynu guuleysanaynaa dhammaanteen. Khayr badan aa idiin rajeynaya asxaabay. Videoga sii share gareeya, cid walba u baahan inay ka faa'iidaysato qisaska saliga nebiga sal Allahu alay wasalamna usii share gareeya. Waad mahadsantihiin. Waa inooya video dambe oo cusub insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.